Ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug uga howl bilaabeen 5-tii bishii shanaad sannadii 2018, xilligaas oo Gaalkacyo ay ahayd meel ay ka dhacayeen falalkii ugu badnaa ay argagixisadu ku dhibaateynayeen shacab, madax, iyagoo sida la ogyahayna ku dilay gudaha Gaalkacyo saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Haddaba maxaa iska bedelay xaaladahaasi wixii ka dambeeyey markii sida rasmiga ay Gaalkacyo uga howl bilaabeen tiro yar oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab magaalada Gaalkacyo, iyagoo xilligaas gacan ka helayay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF, maadaama xilligaasi ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab ay ahaayeen tiro aad u yar marka loo eego mas-uuliyadda adag ee ka saarnayd badbaadada shacabka iyo adeegistooda? Qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo oo aan waraysi arrimahaasi kala yeeshay ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey sida ay u arkaan howsha ururka lixaad ee guutada 16aad ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaateen la dagaalanka argagixisada. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen iyo Burhaan Warsame Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada Gaalkacyo ayaana ugu horreyn ka jawaabaya su-aalahaasi iyo kuwo kale.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa su-aal aad u muhiima. Waa sax, way joogsadeen qaraxyadii, dilalkii iyo dadkii is target garaysanaya intaba magaalada way ka joogsadeen. Ilaah baa mahad iskale. Inay waxaasoo dhibaataa ay joogsadaan waa wax aad loogu riyaaqo oo dadka dhan ay jeclaystaan, sababto ah qof dhallinyaraa ama qof bini aadana oo waxba aan galabsan in si qalada lagu dilo, innocent ah, wax dadka caqliga u saaxiibka ay aqbali karaan awalba maysa ahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaa faa'iidaha noogu jira inaan nahay dad caadi oo malkamoodkooda suganaya keliya oo laakiin almost intaan qaraxii cabsidii badan aan ka qabnay, dilalkii qorshaysnaa cabsida aan ka qabnay ee naga sii yaraanaya aan sii iloobayno. Taas faa'iidada noogu daran waa intaas. Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa run, ciidamada commandoska Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya laamaha amniga oo kale kala duwan waxay ka qabteen howlgallo amni magaalada Gaalkacyo. Sidaas daraaddeed amniga in la sugo oo amniga laga shaqeeyo waa wax aad u fiican. Waan soo dhaweyneynaa kan dhalinyaro ahaan, kan shaksi ahaan, in dadka la kala saaro oo dadkii nadiifka ahaa ama dadkii aan waxba lagu tuhunsanayn ay ahaadaan dad la garanayo specific ah. Dadka kaleeto oo tuhunka ama dadku waxay u kala qaybsadaan kuwa criminalis ah iyo kuwa assistant criminalis oo caawinaya dembiilayaashii. Marka dadka noocaasa in la beegsado oo la raadiyo oo dhibaatooyinka, maadaama intay dadka ay wax khatar ah oo ku sameyn lahaayeen, in ayaga laga soo hortago oo dadku ay ka soo digaan oo dadka meelaha ay ku jiraan iyo meelaha ay u cayiman looga daba tago waa wax aad u fiican. Sidaas daraaddeed qaladaad yar yarna bilihii lasoo dhaafay laamaha amniga uu ka dhacay oo macsuumiin maaha oo dembi way geli karaan. Sidaas daraaddeed haddana waxaas waxaa ka weyn shaqada amniga ay gobolka ka qabteen.
Aad baa umahadsantaa, Cabdisaaqow. Marka laga hadlayo amniga, qof kasta ayuu maaragtay dan u yahay. Aniga ahaan faa'iidada igu jirtaa waxa weeyaan, kow, in maaragtay aan ku noolaado amni iyo maaragtay degenaansho iyo horumar. Sidoo kale bulshada ila nool inay sidoo kale ku noolaadaan amni ayaa maaragtay faa'iidada igu jirtahay taas waaye. Sidoo kale faa'iidada ugu weyn ee lagu qabo inay magaalada Gaalkacyo amni noqoto waxaa ka mid ah in maaragtay dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii haldoorka ahaa bulshada ay dib ugu soo laabanayaan, ayagoo aan maaragtay ka cabsi qabin inay magaalada Gaalkacyo ay dhibaato iyo dagaalo dambe kusoo laabtaan. Sidoo kale faa'iidada kale oo ku jirtahay waxa weeyaan in macnaha maalgashigii uu kordho, oo aniga ahaan hadda inaan ku fakerayo inaan ganacsi oo aan ka abuurto magaalada Gaalkacyo. Taasna waa sababta amniga ka jira.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ciidamada kumaandooska Soomaalida ee Danab waxa ay qeyb ka yihiin isbeddelka amniga ka jira Gaalkacyo, iyagoo markasta howlgalla amniga lagu sugayo wada. Sidee u aragtaa ciidanka Danab iyo howlgallada ay bulshada u hayaan?
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Danab waxa waaye shaqo aada u adag ayay maarata oo wanaagsan ayay deegaanka ka wadaan. Shaqooyinkaas oo xaqiiqatan aan is dhihi karno waa shaqadii ugu mudnayd ee amniga qayb ka qaadanaysay, sida inay la dagaalamaan dadka maaragtay dadka dhibaateeya oo argixisada la dagaalamaan. Sidoo kale qalqalada iyo maaragtay fowdada magaalada Gaalkacyo ayay qayb ka qaataan. Sidoo kale waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada.
Maadaama Danabtu labada dhinac magaalada ay ka wada shaqeeyaan, wixii macnaha maandaraha ka jira deegaankana ay si buuxda wada qayb qaataan.
Maymuun Cali Nuur Geefane waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, waxayna ka mid tahay xubnaha haweenka ee doorka weyn ka qaatay nabadda iyo dib u heshiinta xilligani ka dhaqan gashay gobolka Mudug. Bal iyana sidee u aragtaa shaqada ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab ay u hayaan bulshada iyo kaalinta ay ka qaateen nabadda gobolka?
Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefane, waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, ahna afhayeenka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland gobolka Mudug.
Iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo, ma aragtaa wax isbedela xagga amniga ee magaalada ka dhacay sanadii dambeeyey?
Xaaladda amniga, maasha Allah, 3dii sano oo ugu dambeysay heer sare ahayd, maalinba way sii kordhaysay ilaa 2dii sano. Way jiraan shaqaaqooyin aan micnihii dhacaa, laakiin dee ummadaaba isaga dhibaato iska dhibaato ku nool iska ah qaarkeed. Marka waxaan dhihi karnaa 3dii sano oo ugu dambeysay heerka la marayo 100% lama dhihi karo, laakiin 93% waa.
Isbeddelka amni ee magaalada laga dareemayo waxaa ka mid ah inay joogsadeen dilalkii iyo qaraxyadii faraha badnaa ee magaalada ka dhici jiray. Maxaa faa'iidaha oo kugu jirta amniga wanaagsanaada?
Amnigu wanaagsanaada cid walbay ugu jirtaa farxad. Dilalkiina way dhacaan kalka woolto ama marmar oo hadda weli toos uma ay wada cirib tirmin. Saasay tahayna waxaa jira nabad iyo hididiilo iyo farxad bulshadu ay ku naaloonayso inta badan. Keligayna ma ahane, bulshada dhan bay dan ugu jirtaa oo farxad u tahay iyo horumar.
U aragtaa ciidanka Danab iyo howlgallada ay bulshada u hayaan?
Awalan, hay'ado badan oo amni ayaa ka shaqeeya deegaanka. Nimbe door ayuu ku leeyahay, nimbe shaqu qabtaa. Mideeda kaleeto, ciidanka si gaara aad ii su'aashay, nimbe sibuu u arkaa bulshada.
Wada shaqayn ceenkee ah ayaa ka dhexaysa maamulka degmada Gaalkacyo iyo ciidamada ururka lixaad ee guutada 16aad kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dalka? Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo arrintaasi aan wax ka weydiiyey, ayaa inooga warramaya heerka ay gaarsiisan tahay wada shaqaynta iyo ahmiyadda ay bulshada ugu fadhiso howlgallada la dagaalanka argagixisada ay hayaan ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab.
Ciidanka Danab waa sax, waxay ku leeyihiin faraysin magaalada Gaalkacyo, waxayna ka mid yihiin ciidamada ka howlgala gobolka Mudug oo kala duwan, qeyb ka mida weeye, waxayna ka qayb qaataan amniga iyo nabadeynta gobolka Mudug.
Ka waran iskaashiga wada shaqaynta idinkala dhexeeya ciidanka kumaandooska Danab ee saldhigga kule Gaalkacyo ka maamul ahaan?
Insha Allah, ciidamada qaybahooda kala duwan, ama ha ahaadaan booliis ama ha ahaadaan nabad sugid ama ha ahaadaan Danab, dhammaantood wada shaqayn baa nagala dhaxaysa ah in gobolkii nabadiisii laga wada shaqeeyo.
Gudoomiye, ka waran sida ay shacabka u arkaan oo ay uga falceliyaan Danab tan iyo markii ay yimaadeen ama howlgallada ciidanka Danab ay ka wada Gaalkacyo, shacabka sidee u arkaan ayaa is leedahay?
Waa si wanaagsan bay u arkaan. Cid kasta ee amniga gobolka qeyb ka qaadanaysa waxay u arkaan inay u tahay muhiim inay u yihiin, hadday yihiin Danab iyo hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin nabad sugidda iyo hadday yihiin daraawiishta.
Waa tahay, maxay yihiin marka caqabadaha xagga amniga ee weli Gaalkacyo ka jira ee aan badnayn? Maxaad noogu sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa Gaalkacyo amnigeedu waxaan is odhan karnaa waa xilliyada ugu wanaagsanaa inta hadda aan ka xasuusanno wax.
Ururka lixaad ee guutada 16aad ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa marka laga soo tago howlaha la xidhiidha la dagaalanka argagixisada waxa ay door weyn ka qaateen caawinta qoysaska ay soo barakiciyeen argagixisada, waxaana dhowr jeer gurmadyo dhinacyo badan ah gaarsiiyeen boqolaal qoys oo naftooda kala soo cararay deegaanada ay kooxahaasi gabaadka.